Muudka gal eeyo.
Yaan la iscaayin, yaan la iscaayin, yaan la iscaayin.
Kadaab baa tahay.
Ugaasow, la hadal.
Kadaab baa tahay. Dadkaad rabtaa social media rabtaa inaad kadaabnimo ka dhaadhacsiiside. Muudka gal, dhegeyso waryaa. Ceerigaabadaad sheegaysaa, Sheekh Isxaaqaad sheegaysaa, xiisiya maydh buu ku aasanya maatinta daarmeer ka dhista, waa buuraha dabadooda, waa xeebta wey. Ceerigaabo cid kaaga aasan ma jirto.
Ii tabcay.
300, 400 oo kilomitir bay jirtaa.
Awowgay way tabcay.
Meeshaad ka sheekeynaysaa maaha Ceerigaabo. Taariikhda ha khaldan waryaa, dadkana been ha u sheegin, kadaab baa tahay. May maqlaysaa?
Awowgaa ku aasan magicii.
War muudka gal, maxaad la xabadna xejisan maysa, hadalna ma xejisanaysid.
Hadalkaagan ku raaxaysanaya.
Muudka war Muudka gal baan kudhi, muudka ma geli kartid miya? Miyaan nin ahayn? Markaaga hadal.
Ila markaaga muudka lagaaga jiro.
Hadal nagnag leedahay.
Dee hadduu caytabo waan gelayaa.
Maxaad la nagnag leedahay? Muudka galo waryaa.
Hadduu caytabana gelaya.
Muudka galo, hadalka xejiso.
Caytabin waayahay.
Nin baa Ilaahay kaa dhigay xiniyeelo hadalkaaga markaaga qaado oo muudka xejiso.
Si edeb loo hadal. Edeb loo hadal. Si edeb loo hadal waaye.
War si edabta edaab aniga ii samayn mayso, eygaasaa tahay kadaabka oo beenawaaska ah. Muudka gal, muraafiq baa tahay kadaaba oo beenawaase. Dowlad baanahay, waxaana dowladdaad sheegaysaa waayo ma dowladda niidoorka ee saddexda
Hooyadaba edeb kaga soo baxday, edeb ku hadal.
Futo jeclo ay xisbiyada ka yeelatay, tiri cadaalad baan u samaynaya xitaa dadkii kula degaa Marka harti kaa tegey ee aad tiri saddexda Habar Jeclo aad uga dhigtay xisbiyada, dowlad nooga dhig, aad dowlad dadka ugu sheekeynaysaa.
Rabaayad baa lagugu soo baray guriga hooyada.
Waryaa, dowladdaad sheegaysa xaggay joogtaa? Adigiibaa boqolaal magac
Horta dukaamadaada ilaalinaysa iyo sariirahaagii saaka.
War muudka gal waryaa. War dee ninkan
Sariirahaagii waa la ilaalinaya.
Wiilka qolka u ixtiraano.
Qalbadu jabanta, qalbadaa ku jabane.
Wiilka qolka ha u ixtiraano.
Qalbadaa ku jaban.
Wiilka qolka ha u ixtiraano, qof walba fikirkiisa ha ka hadlo iyo wuxuu caydana aan joojino.
Waxaan qalbadaa jabanoo dee hadalka xejisan kari maayo, qalbadaa jabanoo waa waanaya.
Inaadeer Adigana walaale undercover, inaadeer codka ah adigana isaga ha u jawaabina.
War waxan waa waanaya, qalbadaa jaban.
Caytan hadduu keeno waa la soo gelaya.
Ha galo.
Dhulkaaga
Hadalka 5 daqiiqaa laysiiyey, shantadii daqiiqa hadlaya.
War toban qaado, laakiin caytan ha gelin.
War aw hadda ii bilow shantadii daqiiqo, ninkana muudka ii geli, please.
Ha caytamin, haddaad caytantin waan ka soo baxay.
War War caydaadiyo oo eygaad ey dhalay baa tahay, anaa kula hadeer cayda galniyo, cayda aad sheegaysa xabad baa laga dhacaysa weliba.
Walaalaha inaad uga bax bal horta, ha hadla, ha dhamaystee.
Aamus waryaa, xejiso hadal.
Bilaa rabaayad bad kaga soo baxday gurigii hooyada iyadoo bilaa sijaabay ku dhashay, waa waxaan xaaraan ku dhalay.
Hooyadaadi jilicsan jilicsantii ku dhashay was. War jilicsan baa tahay, war jilicsan baa tahay.
Waryaa ugaasow, dadka maa isku daawanaysaa?
Annagu waanu Aamus.
Waxaan fisika loo qabo waxaan.
Ragga waaweyn ma xishoonayaanba, waa undisrespectful.
De naga aamusiya waxan.
Baraada adiga undercover, wiilka adiga fikirkaaga hadal maanta inaadeer.
Dee waxanu muu aamuso, waanu hadalnanay, waxaanu muudku ma xejisanaya mogta, waanu ka aamusnay, miyaanu ka soo dhex galna?
Daqiiqad baa u dhaneeday, maxaa dhacay? Anigu waan mashquulay, waa ka tegey meesha. Maxaa isbedelay?
De dadkanu de muudka ma gelayaan aw ma gelayaan aw.
Caybaha caybaad meesha ku waxaysa inaadeer caybaad meesha
Sheegan bay maraysaa, hay sheegan anigana aad iyo aad. Waxaan qabaa 100 mar baa igu soo celiyey. Qofku hadduu dee kal ancaam yahay isaga u taallaa, hadduu waalan yahu kinina qaatana dee Ilaahay caafiyaan leenahay. Wax kaloo noran karaa ma jirta. Anigu qof kastaaba aragti buu leeyahay, 5 daqiiqaan siinaya, soo ma lahayn anigu. Qofna inuu qofka kasoo dhex gala ma aha. Markuu qofkaasi dhammaysto aduu aragtidaada qaado. Muhiim maaha inuu qof qof u jawaaba, maa muhiim. Marka insha Allah.
Hay cayniyo, hay waxayniyo, waxaanu ka hadlayaa wada cayo edab daraa. Marka qofka bini aadanka waa inaad hadalkiisa ku ixtiraamtaa. Kaaga waanu ka aamusana, waxa rabta ku adag dhooqayso haddaad doonayso, aday ku jirtaa. It's up to you, we don't give a shit moogta. So just be quiet and stay moogta in mood.
Shantii daqiiqo waxa weye hal daqiiqo
Stay on mood. Dadkan waa inay mood ku jiraan, please. Marka nimayow, meeshan ninka dadkan iidoorka la dhaa waa dad qalbadu jaban tahay, waa dad dulmi doona, waa dad inay dhintaan doonaya oo maaragtay dulmi ku dhintaan. Marka meel walba runta ay soo ogaadaan oo xeedhada guntooda soo taabtaan unbay miyirsadaan. Inta ka horeysa waa dad waalan oo programsan.
Dadka iyo mataqaanaa doctorka isu daya insha Allah inaa intaan maqanahay anigu cidna in la tuuro maa muhiim insha Allah. Waxa weye waxaan ugu celcelin doonaa si ay wax u bartaan in qof kastaba aragtidiisa uu leeyahay, isagoo xor yahay, isagoo xor adduunka yimid, isagoo xorana waa ka tegaya. Marka insha Allah la isu dayo in aaraada la aqbali karo kala duwan.
Wuu dhammaystay wiilkaas iyo aniga maad
War ma dhammaysta, maxaa dhammaystaa? Maba hadline. Maanaa hadle.
Wani waad Ciilanta iskaga jir hadalka.
Maanaa hadle. War bal naagaha naga aamusi walaal, aamus.
Walaalow, adigana niyo xishood niyo inaadeer haddaba, come on man.
Axmed baa siinaynaa, Axmed Deeq baa siinaynaa.
War dee maanaa hadle aw hadalkayga maana dhamaysta.
Afeerniyo aan ma garanayna waxa way 5 daqiiqa ku siinay, 35 baa kasoo bilowda soo maa 40.
Oo dee 35-kiiba nin baa iga dhex hadleeya. Ma markaa
Laba daqiiqa kugu daraya, labada daqiiqa qaada insha Allah.
Afar iyo afartan soo dhig.
Okay, bas waay. Marka nimayow, midh baa idiin sheegayaa: dadkanu ilaa la dhangadeeyo, dad ka dhintaan, dhibaato ay la kulmaan, wanaag ma yeelayaan. Nimankan waxaa la dhahaa dad mataqaanaa waa dad nolosha ka dhacay, waa dad bilaa aan dad aan waayeel lahayn, waa dad aan waxgarato lahayn, waa dad aan caqli lahayn, waa dad waalan. Ceerigaabu kuleeyahay anigaa iska lehoo magaalada lacagtii niman celinayaa ee soo dega buu ku leeyahay. Ceerigaabo Daarood baa iska leh, waa magaalo Daarood. Caawana waa lagaaga soo baxay. Waxaa looga soo baxayna waa magaalo Daarood. Waxaa looga soo baxna micnaheedu waxa weeye in lagugu gubo adiga, inaanu kugu gubno waanu kaaga soo baxna. Waayo waxa weeye meeshan dhibaataad edabdaraad u baahantahay in laysku dhammaado, taana diyaar baanu nahay. Waryaa, dhimasho u diyaar garow, annagu dhimasho diyaar baanu nahay. Adigu marna labada orod kala jooji, marna dhankaa ha cararno, hubkaaga ha ka carareen, marna mataqaanaa meeshan edabdaraha kaga hadlile. War ama dagaalano si ninu dagaalano, waxaad ku hadlayso ha ka dhabe, ama mataqaanaa ama nin noqo oo waxa aad doonaysid samee. Niyow, annagu dagaal baanu diyaar u nahay. Meeshana inta wiil naga hadhayo, magaca Ilaahay baan ku dhaartee inaanay meel aad caruuro ku saxsato iyo meel aan dad ku noolaadaan inaanay midna noqonayn. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Hadalkiina waa ka baxay, niyow.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa mar labaad ku socelinayaa qofka dabcan qofku hadlaya kasoo dhex gala waa baloogaya, waayo waa laa faa'iida qofkaasi.
War anigaa gobolka u dhashay ee ii sii daadin.
Walaal, waxaan siinaynaa Axmed baa ka soo horreeyay. Axmed Deeq baan siinaynaa 5 daqiiqo.
Okay.
Nin aniga waa in salaam. Nin horta dadka dhalinyarada meesha ku jirta waa undercover. Horta walaal, in adeerkay baa tahay, laakiin yow cayda nimanka Isaaqa caydoodii baad caydii aan kasoo Dhulbahantaha wax haddaan Dhulbaanta dhama nimanka Isaaqo caybayna bareen. Caydu ma fiicna, qofka fikirkaaga ka dhiibo. Caydi waxba ma sheegto, laakiin qofka fikirkaaga iyo haa.
In anigu kule Adigu maskaxdaad leedahay soo dhan kule aragtida qofka kan uu qaba isaga u
War aniga ha igu mashquulina taada ka hadal.
Haa, maya, saasaan ka wadaa. Maya, maya, aniga maya Haa, maya, macnaha waxa
maqlaysaa walaal? Dadku ma dhalays, ma inaga dhalnay?
Maya, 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 thank you. Ayo walaal.
Baynu ka hadlaynaa dadku si wax u fahmaan, dadka caamadiisa inay dabcan dareen u qaataan, ay waxa weye uga baxaan xayndaabkan iyo dadka ku dhex nool.
Maya, isagaa igu matala, waa ka baxay isaga markaas isaga waa thank you, isaga igu matala, waa ka baxay.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa insha Allah qofi
Aniga inaabti.
Adoo raliya insha Allah waxaan qabaa qofku ma hadli karo cayn la'aanteed, isagoon caytabin inuu waxa weye aqligiisa isticmaalo oo aragtidiisa iyo toobigiisa uu qaato oo sida ay ula u muuqato waxa weye u dhigo hadalka ma awoodi karo miya? Isu daya markaa lafta lama gaadhiye ku shaqeeya isma hurta hasalayn. Macnaha waxani waa hadhayaan, waxa aad afkaaga ka isticmaashaa waa wax recording oo ku hadhi doona. Marka isku daya inaynu ajendaa ku cag joogno. Ma waxaad qabtaan Daarood iyo waxa weye Saaq baa ku dagaalamaya meeshan Ceerigaabo, mise aragti ka duwan oo ah waxa weeye haamo ka degay Daarood iyo haamo ka degay Isaaq? Soo dhow insha Allah hooyaanay, 5 daqiiqa qaado, qofkiiba 5 daqiiqa siinayna ku soo.
Ina adeer, waan idin salaamay kulligiin. Anigu gabadh magaalada u
Amiira kaa soo horreysay walaal, adoo ralliya Amiira gabadha.
Amiiriga may soo horey, way iga dambaysa walaalo.
No, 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 iyada kaa soo horreysay. Xaq waa wanaagsan.
Soo
Soo dhow insha Allah, dabadeed baad qaadanaysa.
Horta weesa waa ku salaamay. Baraha bulshadana waa iska dhib badan yihiin oo dee qof kastaa ku imaanaya iska dulqaado. Aniga horta dadka deegaankaas mihi, laakiin wax yaraan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto.
Aad iyo aad.
Walaalow, ummadeena Soomaaliyeed horta waxaa dhibka haysta waxay tahay waa isku baahan yihiin, laakiin qaabkay u wada noolaalaayana Ilaahay ka madoobiyey.
Maalin guryihi ku wada nool yihiin markaa?
Maya, dee waa dad isku baahan oo raba inay wada noolaadaan, laakiin haddana dhibka haystaa waxay tahay qaabkay u noolaa lahaayeenba Ilaahay ka qariyay.
Aad iyo aad.
Dhulkaas oo saas u weyn magaalo waxaa lagu noolaa karaa inay nabad iyo qaab fiican iyo wada noolaasho iyo dadkay wax ku tahay magaaladu. Ee haddii la kala qoxad waxaa wax waa burbur, haddii magaalada la burburiyo oo ay geeda dee imise meeloodoo bannaan baa joogta hadda, maa meelaha bannaan laysagana noolaado marka walaalahaygaas.
Duurka Cunaya meelaha bannaan.
Dee haddee magaaladii waxay wax ku tahay soo dadkii iyo noloshii iyo dhaqaalihii iyo wadajirkii iyo wadajoogii maa. Dee haddana wadajirkii iyo wadajoogiina aysan rabin Soomaalidu dhibaatada haysata. Meeshii banaanka ahayna waraab uu ku cunayo ku noolaa kar sidee baa rabaa inuu nool dee horta duurjoogta sida duurjoogtan geedaha galgalna dee intaan rarka iska tuurno. Marka walaalayaalow, waxba burburis iyo walaalaha meesha dhinacan haga raalin ahaado haddaa idin canaanto. Burburis iyo jurjuris iyo waxba ma faa'iideeyaan. Magaalo waxay ku fiicanta dadku inay wada noolaadaan, nolosha dadka hore u socoto.
Wixii laga noolaan kara iyo wixii laga gudbi kara laga gudbo. Laakiin hadda ana jajabiyo, walaalkayna jajabsho dee oo meel banaan noqota, dee walaala geeda ba banaan iyo quraac dhulka Soomaalida masaas uu badan yahay, meel waa la helayaa, qofkas meesha quraacda jooga isagana noolaado. Marka dadka waxgaradka oo ulul aqliga wax fahmaya oo Soomaali meel alla meel jooga, dadkaas walaalaha dadkooda wax garta oo wax maskax wax fikray ku jira inta dhageystaan, walaala meeshan sida shalay aad gobonimada ugu nooleydeen iyo walaaltinimadiinii iyo hadda wiil inaad dad dhalo u ahaydeen shalay, walaalayaal inta maskaxdiina shishaan intaan wiilashu ka baabi'in oo aadna burburin oo balaayin ku dhicin oo aadna kala haadin. Wixii Soomaalida intay waxa haysata kama fikirto, markay daasho cagaha ka baxdo muruxdo qof kasta soo jabo waxba uusan qaban karin buu kuleeyahay hadda xal hal raad oo maxaa marka shalaha dhaqneed xal ku raadi weyse. Marka ilma adeerayaalo.
Amiire, gabadh aad u wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Soomaalidu ma isku danaa mise waa kala dano?
Walaalow macaano, ani waxaan aaminsanahay inay isku danta.
Waqtigan xaadirka la joogo waxa weeye, ma danta guud baa la xoojiyaa mise danaha gaarka ah oo qol kastaba tooda gaarka ku mashquulsanta?
Wallaahi Abuu, dhibaatada haysataaba waxay tahay waa danihii gaarka ahay waxay ka xoog bateen danihii guud, waana meesha aan ka jabnay. Eeg magaalada marka walaalkay iyo aniga iyo adeer
wanaagsan oo fiican baa ku jira dadka Soomaaliyeed.
Walaal, dadka ha isku darine, dad waalan iyo dad miir qabaa jira. Annagu dad waalan ma nihin.
Waxaa dhamaysata daqiiqadeeda u daa walaal, adoo ralliya.
Walaal ii keen. Walaal eeg, magaaladan waxay magaalo ku tahay waa aniga iyo Looyaan iyo undercover iyo whatever it is kaloo isku imaanay, waxaan isku keenkansanay halaa yar ee ku caamirnay wax ku tahay. Laakiin geedaha yaryar ee meeshan shalay dhadhaxa ku yaalyaala dee walaalahay waqooyi kulligood qolaba meel yaroo geeda lala weyda deganaan kartaa. Laakiin meeshan maxaa dadku isugu imaanay? Meeshan waxaan isugu imaanay waxay tahay waa walaalaha wada jooga, waa dhaqaalahaas, waa dadkaas wada nool, waa dadkaas, waa meeshaas dadku isugu yimid.
Adigu aragti nooceed aaminsan tahay Ceerigaabo? Dabcan haa, mabaadi'iyo culus oo waxa weeye isdiidaya ayaa meesha ka jira. Qole waxay aaminsan tahay anigu Khaatumo State of Somalia baanahay, xaqna waxaan u leeyahay inta aan Ceerigaabo ka degay inaan ku dabaqo waxa weeye nidaamkayga iyo waxa weeye statekayga iyo maamul goboleedkayga Khaatumo State of Somalia. Qolo kalena waxay taagan tahay mayna Somaliland baa halka waxa weeye dabcan ka shaqayn doonta, nidaamka Somaliland aan qabneen aaminsannahay ayaa waxa weeye ay ku shaqayn doontaa. Sidee maaquul noqonaysaa? Ma heshiis baa dhici doona suluxa oo dabcan waxa weeye labaduba iyagoo habiya oo qolana ay khaatimadeeda wato, qolana Somalilanteeda wadata ayaa Ceergaaba waxa weeye sidaa ku socon doontaa, mise qolo way ismuquunin doonaanoo waxa weeye by force bay ku howlgali doonaanoo qoladii xoog badisa ayaa markaa maamulkooda ka shaqayn doonaa? Sideed u aragtaa?
Horta ninka ugaa Samatrow in adeerow macaane, ana Soomaali waa aqaanaa, intay dagaalamaysana muddo dheer aan arkayay. Hadda hadday dhahaan dagaal isku xukuuminaynaana waxba kama soo faa'iidayaan. Markay isdaalaan oo rafaadaan baa agoomihii labada dhinac ka imaadaan inta isku imaadaan waxay sameynayaan meelaha inta xaarxaartaan guryihi jaba xaarxaartaan ay degdegayaan. Maalinkaasna sida hadda ay ahaatay noqonaysaa. Marka aniga talada waxay tahay dadka Ceerigaabo deegaanka, dadka Ceergaabo deegaanka u ah inta iska daayaan fikrado kaloo meelo laga soo download gareeyay, inta iska iloobaan oo waxa iska maslaxadooda ilmahooda iskuulada dhiganaya iyo maslaxadantooda. Magaaladana dagaaladan Soomaalida kaliya ku gudubsan yihiin.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, waxaad aaminsan tahay Daarood iyo Isaaq baa isku leenaya Ceerigaabo, mise waxa weeye haamo hoose oo Isaaq qayb ka farcayin haan hoose ah iyo Daaroodkoo haan hoose ah ayaa isku haysa, mise Daarood iyo waxa isku dalaynaya Isaaq ayaad aaminsan tahay?
Walaalow, dagaalka Soomaaliya ka socda meel walba wax ka socda.
Soomaaliya ma taagna, muhiim maaha. Soomaaliya waa dal ballaaran, waa qoomiyad ballaaran, laakiin Ceerigaabo focuska inoo saaran yahay. Adigu maxaa aaminsan tahay? Ma waxa weye Daarood iyo Isaaq baa isku leynaya, mise waxa weeye aragti kaloo ka duwan baad qabtaa?
Walaalow, ani waxaan aaminsanahay Ceergaabo dagaalka ka soo socda inuu dagaal xataa heer caalami yahay, uusan xataa ahayn heer gobol iyo midna uusan ahayn oo heer caalami yahay. Laakiin markii annaga dee gudahanaga aan joogno ama waxa aan rabna aan sheegano, laakiin xaqiiqada markaan ugaasoo reality ka hadalno, quwadaha adduunka dagaaladoodii Ceergaabo usoo wareegay. Waan ku salaam.
Aad baa mahadsantahay, waa gabadh maaquula, maasha Allah. Ya soo dhow hooyaanay, 5 daqiiqo qaada insha Allah. Muhiim maaha inaad qof jawaabto, laakiin aragtida adigu aad qabta ayaad marinaysaa meesha. Soo dhow.